Ku soo dhawow, mudane wasiir, ciidanka degmada Riixlo oo kugu soo dhaweynaya halkan. Nasta.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey kulanka qiimaha badan ee aan iskugu nimid. Waxaanan aad iyo aad niiga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd eed maantoo dhan cadceedda noo joogteen, eed heega noo haydeen, een weliba niga habsaannay ayaan niga mahad celinayaa. Nagana raalli ahaada maadaama aan dib u dhacnay oo annagu yar kala maqnayn ood muddo badan cadceedda noo joogteen, naga raalli ahaada. Waxaa kale oo maanta farxadii ah, horta riigga 100-ka cisho waxyaabahaan kaga qayb qaadanayno, anigoon ahayn baan ballan qaaday inaan kaga qayb qaato 10 ama riig iyo ballayo iskugu jira, laakiin Ilaahay uu ii suuro geliyey durtabo waxay marayaan ilaa lix baan gacanta ku hayaa, afarta kalena markaa noqdaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii lagu dadaalaaba waa meesheeda. Maalintaan ballan qaadayey dee ma hayn kuwa halkan laga waxaynayo, golaha hortiisaan ka ballan qaaday. Alxamdulilah baan lahay horta ii suuro geliyey. Halkani Riixidho riig, laba riig bay ahayd oo midna wuxuu tegayey Qoryaale, midna wuxuu imanayey halkan. Laakiin kii halkan imanayey oo inuu soo horreeyo ahayd, waxaa naga galay inuu meeshaasi markaan awoodihiisa iyo wixiisaba eegnay inuu hadhow welwel baa naga galay. Waxaan idhi kii la hubay ee ka qoday Dhagax Dheer, ee meelo badan ka qoday, ee ku guulaystay, kaasi han ka dhigno oo markuu halkaa ka baxo Qoryaale halkanna han geyno hadduu Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa kaalinta labaad aad tihiin, laakiin markii hore kaalinta koowaad baabad ahaydeen. Laakiin waxaan door bidnay, insha Allah, waxaanan rajaynaynaa dadaalka aan dadaalnay inuu midho fiican dhalo, biyo fiicanna laga helo, weliba badan oo macaan oo muddo badan ummaddan anfaca oo ilaa ka qarni laga faa'iidaystaan doonaynaa hadduu Ilaahay in laga dhigo. Innigana mid baa laniiga baahan yahay, inaad ilaashataan, inaad aad ugu dadaashaan, in dadkaa qodaya aad ka war haysaan. Qofka marka sida fiican loo soo dhoweeyo ee la sooriyeeyo, intii uu qodayay in ka badan buu qodayaa, intii sharciga ugu qornay in ka badan buu qodayaa. Iniguna inaad markaa nimankaasi aad soo dhoweysaan. Waxaa kaloo ah inaad ilaashataan hadduu Ilaahay ka dhigo marka la qodo oo aad wax wal oo xumaynaya aad ka ilaashataan ayaa iyadna muhiima. Waxaa la arkaa iyadoo ceelka intaa leeg wax lacag badan oo intaa aad u badan ay ku baxday, haddana wax yaroo naqan uu cadilmo ceelalka qaar. Waar baalkaasi inigaa manaafacaadsanaya, iniguni anfacayaa. Inaad ilaashataan oo awoodda saartaan oo wax alliya wixii xumaynaya ceelkaa wax yeelaya aad ka ilaashataan. Noqonna maayo ceelkii ugu horreeyey ama waxqabadkii ugu horreeyey xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa inaan marar badan isku soo noqon doonno annagoo waxqabad nii wadna, annagoo ku dadaalaynaa ballanqaadkii madaxweynuhu ballan qaaday ee inuu dadkaa wax u qabto, inuu isbeddel sameeyo, inuu horumar sameeyo. In badan baanad cabanayseen oo waxqabad la'aana tabayseen oo dawladda aad ka doonayseen, laakiin waxaan rajaynaynaa dawladda cusub inaad wax badan badan oo niyada ku hayseen ood u baahnaydeen oo lagama maarmaana inaad heli doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marar badan aan isku soo noqnoqon doonno ayaan hadduu Ilaahay ka dhigo rajaynaynaa. Waanad aad iyo aad baad ugu mahadsantihi soo dhoweynta. Cadceeddu way kulushahay, waa waqti kulul. Cabdiwaaxid laftiisu wuxuu leeyahay, wuxuu la joogaa dadaal Inuu wax ku darsado wixii alli wixii aad ka maarmi weydaan ee baahida magaaladaa dib iskugu noqda. Cabdiwaahidna waan xukumaynaa, shalay uu qiiroodo abtiyaashii habaryarihii bu arko, waan ballan qaaday, waan kordhiyey, waan kordhiyey u bulahaa. Halkanna isku noqdo. Waxaa ugu muhiimsan ee aad aragtaan soo sheega, isaguna diyaar buu leeyahay inuu ku darsado hadduu Ilaahay ka dhigo waxqabadkaa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.